Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay Soomaaliya oo dhan. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyadaas oo aan la qaybsanayo dhammaan intii ka soo shaqaysay, oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraheenna, oo maanta dhihi kara waa markii ugu horreysay oo aan dhahayno waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay oo ku guuleysta, isagii xukuumaddiisa, baarlamaanka, intii ka soo shaqaysay oo dhan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca labada gole ee baarlamaanka, maadaama labadeydii guddoomiye ay meesha ka maqan yihiin, aniga aan maanta la iigu soo dhaweey mikrofoonka. Mar labaad waxaan leeyahay labada gole ee baarlamaanka awguuriyo, sababta ay saa tahay waxa ay suurtogeliyeen 12 sharci inay maaragtay ay ku guulaystaan, oo keentay anigu aan qabo 8 qodob ama 7 qodob oo ka mid ah inay suurtogelisay in maanta guusha la fadhiyo ay ka tahay kow. Sababtoo ah haddii aysan dhacdeen oo aysan baarlamaanku meel mariyeen sharciga hantidhowrka, cunaqabataynta maaliyadda cayiman, sharcigii korontada, aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, dhowrista maalgashiyada iyo maalgashayaasha, horumarinta kalluumaysiga, hantidhowrka guud ee qaran, cunaqabatayntii maaliyadda cayimnayd oo iyo sharciyadaas oo dhan, waxay suurtagal u noqotay inay maanta guushan aynu ku faraxsannahay oo guusha Soomaaliya macnaha ugu dambeysay saddexdii hore ku xigtay. Waxaa keenay guusha baarlamaanku isaga oo sanadkii ugu horreeyeyba ahayd inuu 12 sharci meel mariyo. Marka baarlamaanka uga mahadcelinayaa, Soomaaliyana waxaan leeyahay guul. Guushaas baarlamaanow idinkaa kow ka ahaa. Xukuumadda uu wado ra-iisul wasaarena waxaan leeyahay howl badan ayuu nala qabtay, markasta dhiirigelintiisii iyo garab istaaggiisii ra-iisul wasaare waa kaaga mahadcelinayaa. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay guul, hambalyo, waana aada iyo aadaan ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya magaca labada gol ee baarlamaanka. Asalaamu calaykum.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.